Maamulka degmada Hobyo, taliska booliiska degmada, waalidiin, culamo udiin iyo maamulka markaska Ibnu Cabaas ee degmada Hobyo ayaa waxay kasoo qayb galeen qalinjabinta arday baratay culumta sharciga ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey wax ku baranaysay markaska. Sheekh Cabdifataax oo ka mid ah culummada deegaanka ah iyo Sheekh Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha markaska ayaa sheegay in markasku uusan ku koobnayn oo keliya waxbarista ardayda culumta sharciga ah, balse uu qayb ka qaato horumarka deegaanka.
Markiiska, walaalayaal, waxbarashada keliya ma qabto ee waxyaabo fara badan ee tabarucaad leh, ee dhismo masaajid leh, madaaris in la dhiso leh, macallimiinta in lagu caawiyo, lagu taageero, bilkooda lagu bixiyo leh, xilliyada abaaruhu ay jiraan leh in dadkii la caawiyo, biyo loo dhaamiyo, ceelo loo qodo, laga qayb qaato dib u heshiisiinta iyo amniga deegaanada, in dadkii la wacyigeliyo oo tuulooyinka fogfoga lagu baxo, culimmo iyo dad aqoon-yahana ay u soo diraan. Intaasoo idil ayuu markasku taabageliyaa.
Runtii galabtay farxaddeennu aad bay u sarraysaa, waxaana farxaddaas Ilaahay weynaa ka sukow noo soo wargeliyey amniga ee degmada Hobyood aad looga shaqeeyey. Marka mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaad waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo taliyaha aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay ogaada, haddii aan la helin amni quruxdaan ma heli doonno, mana suuragelayso. Bulshadu waxay ku hormartaa oo qodobka koowaad amni weeye.
Guddoomiyaha degmada Hobyo Cismaan Axmed ayaa dhankiisa bogaadiyey markaska, waxa uuna sheegay in ay tahay wax aada u wanaagsan in lasoo saaro arda tiradooda intaas la eg tahay oo xifdisay Qur-aanka Kariimka. Waxa uuna dhanka kaleeto markaska uga mahadceliyey shaqada baxsan oo uu degmada ka hayo.
Macallimiinta, waalidiinta heerkan soo gaarsiisay carruurta, si gaar ah maamulaha guud ee markaska Sheekh Cabdulaahi, waxaan leenaha waa mahadsantihiin. Waxaa soo gaarsiiseen oo aad nagala shaqaysteen annagoo ah maamulkii degmada horumar weyn. Horumar ka weyne ma jiro barashada diinta Islaamka iyo Qur-aankaba. Howlihii quruxda badnaa oo halkaa laga qabtay, shaqo ka weyne ma jirtaba in la soo saaro arday xifdisay Qur-aanka Kariimka.
Jilaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Hobyo.